Tan iyo bilihii tegey waxaa soo badanaya xadhigga iyo xayiraadda xukuumadda Somaliland ay kula kacayso xarumo warbaahineed oo madax bannaan. Toddobaadkii tegay eed markii ciidamo booliis ay ridaha isugu laabeen xaruntii telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo sababtaasina ku sheegay amar ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Maalin kadib xidhitaanka telefishinkaasi, waxaa isagana xabsiga loo taxaabay mulkiilihii telefishinkaasi, Master Sayid. Taasi oo kale waxaa isla toddobaadkan maxkamadda gobolka Maroodijeex ee amar xayiraada kusoo rogtay shabakada wararka Hadhwanaag News, waxaanay sheegtay inuu soo dacweeyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Xayiraada shabakada wararka Hadhwanaag News kadib, ciidamo booliis ayaa siyaabo gooni gooni ah waxay magaalada Hargeysa uga soo qabteen islamarkaana xabsiga ugu taxaabeen tafatirihii guud ee shabakadaasi iyo mid ka mid ah howlwadanada Hadhwanaag News. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland si rasmi ugama hadala xadhigga wariyaashan iyo goobahan warbaahineed. Hase yeeshee dhankooda ururada u dooda xuquuqda aadamaha iyo xusbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay caburin, cagajugleen iyo sharci darro ay ku tilmaameen xadhigga warbaahintan. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, wuxuu si adag uga hadlay xadhigga iyo xayiraada warbaahinta madaxa bannaan, waxaana xukuumadda Somaliland ku eeday inay ku fashilantay xilkii loo igmaday, sida uu sheegay.
Wariyayaal ama meherado sifo xaaraana lagu xidho, taasoo wax caadiya iska noqday marka sharciyiinta meel la iska dhigay, wax caadiya iska noqoy. Xisbi ahaan waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa xadhigga wariyayaasha ee in badanba soo badanayey iyo xadhigga muwaadiniintaba waanu cambaaraynaynaa ee aan loo marin sifaha sharciga ah. Saxaafaddu xeer bay leedahay. Xeerka saxaafadda looma maro wariyaasha xadhiggooda. Waxaan leenahay sumcadda qaranka uma wanaagsanaa, nidaamkanaynu qaadanay dimuqraadiyaddana uma wanaagsanaa. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga wariyayaasha. Xadhigga wariyayaasha Somaliland intay jirtay waa markii koowaad ee laba meheradood albaabka loo laabay isku mar, iyadoo warqadda xadhigguna uu ka soo baxay wasiir.
Dhankiisana garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah difaaca xuquuqda aadamaha kana tirsan ururka madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha ee Somaliland, waxaa wax laga xumaama ku tilmaamay caburinta lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland.
Siduu qabo xeerka saxaafadda Somaliland, xarumaha warbaahinta wax loo xidho karaya oo quraa diiwaangelin la'aan ama liisan la'aan marka la waayo hay'adani inaanay ku shaqaynayn.
Dambeyntiina guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto, oo isaguna ka hadlaya xadhigga maalmihii ugu dambeeyey lagula kacayay qeybo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan iyo shakhsiyaad ka howlgala goobahaasi, waxa uu sheegay ka urur ahaan haba yaraatay inaanay xukuumadda Somaliland waxba kala socodsiinin goobaha xidhitaankooda iyo soo qabashada wariyaashaasi, isagoo sidaasi oo kalena sheegay in dastuurka Somaliland iyo sidoo kale xeerka saxaafadda ee Somaliland ba uu damaanad qaaday xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda.
Hase yeeshee waxaa qabnaa, maadaama xukuumaddeedu taladii dalka hayso, in wixii qalaadee dhankeeda ka dhacaya runtii nidaamka sharcigaa ugu marto oo aanay mar walba kusoo celcelin in suxufi la iska xidho. Kiisaskii u dambeeyay dhacay runtii waxyaaba aanu aad uga walaacsannahay wey, aanu leenahay xukuumadda ka daaya, maadaama mar walba iyadoo nidaam sharciga loo marin suxufigii la iska xidhayo, haddana la iska soo daynayo. Suxufi war doontay oo xaq u leh in war la siiyo, oon mar walba ku doodno war saxafiyiintu xeerka saasoo dhigaya, war siiya si aan war qaldan u bixin, in inta laga hor istaago weliba la xidho, anagu ma qabno runtii. Waxaan u aragnaa waxyaabaha Somaliland dhibaatada ku keenaya.
Isku soo wada dubo, xadhigan lagula kacay goobahan warbaahineed iyo sidoo kale howlwadanadan goobahaasi ka tirsanay mulkiilayaashan ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaantan ahayd markii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ay soo saartay waraaq ay amar ku siinayso mulkiilayaasha iyo weliba telefishinada madaxa bannaan, amarkaasi oo ahaa in lasoo kala horreysiiyo wararka dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, islamaraantaana wararka Soomaaliya lagu daro wararka dibadda. Hase yeeshee lama saadaalin karo xadhiggan iyo xayiraadani muddada ay sii socon doonaan iyo sidoo kale cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay noqdaan kuwo joogta ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SomNews TV, Hargeysa.